Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya si rasmi ah ugu soo gabagaboobay shir 4 maalmood socday, kaas oo diiradda lagu saarayay dib u eegista, falanqaynta iyo dhisidda shuruucda asaasiga ee dhaqaalaha dhijitaalka ee Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay si buuxda uga qayb qaateen xubnaha guddiyada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiyada warfaafinta iyo saxaafadda, wacyigelinta dadweynaha, dhaqanka, boostada iyo isgaarsiinta iyo guddoonada guddiyadan sharciyadeed. Waxaa sidoo kale shirka ka qayb galay wasiirada isgaarsiinta ee dowlad goboleedyada dalka iyo kooxda farsamada ee wasaaradda, kuwaas oo door mug leh ka qaatay diyaarinta, fahamka iyo falkinta qodobadan sharciyeed ee la lafaguray. Iyadoo munaasabadda furitaanka shirka uu goobjoog ahaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle. Kulankan 4ta maalin socday ayaa waxaa furay wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, Mudane Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, oo khudbadiisa furitaanka ku xusay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay la jaanqaado isbeddelka caalamiga ah ee dhanka dhaqaalaha iyo teknolojiyadda. Intii uu socday shirka waxaa la falanqeeyey saddex sharci oo tiirarka ugu waaweyn ee nidaamka dhijitaalka ee Soomaaliya: sharciga dembiyada saybarka ee Soomaaliya, sharciga macaamilka dhaqaale ee elektroniga, sharciga amniga saybarka ee Soomaaliya. Saddexdan sharci ayaa si qoto dheer loo falanqeeyey fadhiyo maalinle ah oo aada u adag muddo 4 maalmood ah. Guddiyada labada aqal iyo guddoonadooda oo si joogto ah u fadhiyey waxay si weyn u lafagureen qodobada sharciyadeed, iyagoo la kaashanaya khubro sharciyeed iyo farsamo yaqaano ka tirsan wasaaradda. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Soomaali, oo shirka soo xiray ayaa u mahadceliyey dhammaan xubnaha guddiyada labada aqal iyo guddoonadooda dadaalka xooggan ee ay muujiyeen intii uu shirka socday. Wuxuu xusay in la arkay firfircooni, aqoon iyo daacadnimo laga dhexlay fadhiyadii maalmaha socday. Gunaanadkii shirkan ayaa guddiyada xildhibaanada ay isku raaceen in sharciyadan loo gudbiyo golayaasha baarlamaanka si ay u galaan fadhi rasmi ah oo loogu sameynayo akhrinta dooda sharciyeed iyo ansixinta rasmiga ah. Shirkan wuxuu muujinayaa dadaalka ballaaran ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ugu jirto horumarinta hanaanka sharciyeed ee dalka si loo abuuro nidaam dhijitaal ah oo badbaado leh, furan, loogana faa'iidaysto fursadaha dhaqaalaha ee casriga ah. Maxamed Kaafi Aadan Bashaar Kaafi, UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.